Dawaa qodobka labaadi waxa uu yahay, waa runtii qodobka tilmaamaya inaad runtii ka hor tagto ama aada yarayso dadka wax kaa iibsanaya inay kula gorgortamaan. Mar kasta oo qofka wax kaa iibsanaya uu awood leeyahay, markaasuu awood u leeyahay inuu kula gorgortamo, oo hadduu kula gorgortamo uu kaa tegi karo, cid kale u wareegi karo, waa mar kasta oo adigu aad khatar ku jirto. Marka daawada, maxaa lagaa rabaa si aad suuqa u qabsato? Maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaad yarayso awoodda qofka wax kaa iibsanaya inuu kula gorgortamo. Waa inuu ku qasbay alaabta inuu kaa iibsadaa oo meel kale aanay jirin. Taa haddaad samayso, suuqa adigaa haysanaya. Su-aashu daawada waxay tahay, goormo ayuu qofka wax iga iibsanaya awood uu leeyahay? Awood gorgortan goormo ayuu leeyahay? Wuxuu awood gorgortan leeyahay qofka wax kaa iibsanaya xaaladahan soo socda. Haddii qofkan wax kaa iibsanaya uu alaab badan kaa iibsado, muxuu yeelanaya? Awood buu yeelanaya. Sababto alaab badan maadaama uu kaa iibsado, waxay imanaysaa inaad isaga wax badan aad dhinaciisa eegto, oo hadduu kaa tago maxaa imanaya? Khasaaraad galaysaa, maadaama uu ahaa qofkii ugu weynaa wax kaa iibsanayay. Marka maxaa lagaa rabaa? Waa inaad markasta isku daydaa si aanu qofka wax kaa iibsanaya awood u yeelan inaad meelo fara badan xidhiir la samayso. Waa inay macaamiishaadu farabataan. Laakiinse macaamiishaadu hadday yar yihiin, isla marhaantana iyagu wax badan ay kaa iibsadaan, mar bay kaa tegi karaan, kadibna suuqaagu hoos buu dhacaya. Waxay kale awood ay yeelanayaan qolada dadka wax kaa iibsadaa, waxay awood yeelanayaan mar kastoo ay fududahay inay kaa wareegaan. Qofku hadday fududahay inuu kaa wareego oo waxaan aad iibinaysaba meel kale lagu iibin karo oo meel kale ka helayo, awood buu leeyahay. Awooduu leeyahay waa maxay? Awoodda gorgortanka, inuu kula gorgortamo, uu kuraa waxaa iga iibi, waxaa iga sii, intaa iga sii, haddaad iga siin weydo waan kaa tegaya. Marka haddaa wada taana waa inaad yaraysaa. Haddii ay fududahayd in lagaa tagaa oo qofku meel kale wixii ka helayo, markaana khatar baad ku jirtaa in runtii hoos u dhaco kuga imaado. Marka saddexaad iyadana uu awood leeyahay qofka wax kaa iibsanaya waxa weeyaan waa mar kasta uu alaabta uu kaa iibsanayo meel kasta ka helayo. Mar alla markuu alaabtaada uu meel kasta ka helayo, maxaa imanaysaa? Inuu kula gorgortamo oo ku yidhahdo waxa weeyaan alaabta halkaasba way taalahay, ama intaa iga sii ama waan kaa tegaya. Marka maxaa lagaa rabaa? Waa inay alaabtaada noqotaa meel adiga kuu gaara. Alaabtaad iibiso nooc la mida waa inaan la heli karin si aanu qofku kaaga tegin. Marka afaraad ay adag tahay uu qofkan wax ka iibsanaya awoodda leeyahay waxa weeyaan waa marka runtii qofkan dhaqaalihiisu hooseeyo. Qofku markuu yahay qof aan wax badan haysan, muxuu noqonayaa? Qof aad kula gorgortama. Wuxuu rabaa sicirka ugu hooseeya inuu wax kaaga iibsado. Sababtu waa maxay? Dee lacagba ma haysto. Marka haddii aad tahay qof keliya wax ka iibiya dadka wax badan aan haysan, maxaa imanaya? Dhaqaalaagu hoos inuu dhaco. Sababtoo waxa kugu badanaya dadka kula gorgortamaya ee sicirka hoos kuugu dhigaya ayaa badanaya. Marka maxaa lagaa rabaa? Waa inay noqotaa meeshaad wax ku iibinaysaa meel cid kasta soo jiidanaysa, dadka lacagta haysta, dadka dhexdhexaadka, dadka liita, si aad runtii meeshaada ay u kacdo. Waxaa kale daawada qofka wax kaa iibsanaya uu awood leeyahay waxaa ka mid ah waa marka qofkan isaga laftigiisuba alaabtaad iibinaysa mid lamid a uu samayn karo. Kaba soo qaadba, waxa weeyaan waa warshad buu qofkan haystaa, warshadda baabuurta ayuu haystaa. Adigu kaa iibsadaa qalabka qaar ka mid a, qalabka qaar ka mid a ayuu adiga kaa iibsadaa. Qofka haddaad alaabta ku qaaligarayso, muxuu samayn karaa? Inuu ku yidhahdo qalabkan aan kaa iibsado anigaaba samayn karaa, warshad baaban keensanaya qalabkan ii samaysa. Marka maxaa meesha yimi? Awood baa timi. Qofkaasi awood muxuu u leeyahay inuu kaa wareegaba, oo siduu kaaga wareegaya? Alaabta laftigeeda uu kaa iibsanayay ayuu isagu samaysan karaa. Marka taasi hadday jirtana waa arrin khatara oo dhici karta hoosudhac suuqayna kugu keento. Daawada, waxa kale uu awood yeelanayaa qofka runtii wax kaa iibsanayaa marka aanu danaynayn alaabta aad ka iibisaa quality-geeda nooca ay tahay. Haddii uu danaynayo nooca aad ka iibiso iyo sida ay tahay, hadduu danaynayo kaa tegi maayo. Laakiinse marka aanu danaynaynba nooca alaabta iibisa nooca ay tahay quality-geeda, muxuu samayn karaa? Uu kaa wareegi karaa. Marka awood gorgortan buu leeyahay, uu kula gorgortamaya, wuxuu ku leeyahay war heedhe, ama intaa iga sii ama waan kaa tegaya. Waxaa kale daawade qofka wax kaa iibsanaya uu awood leeyahay markuu macluumaad fara badan ka haysto, uu ka haysto alaabtaad iibinayso iyo halka aad ka keentay iyo qarashkay kugu kacday iyo intay kugu joogto. Markuu og yahay, gorgortan badan buu kula gelaya. Sababto maxay tahay? Xaqiiqadii buu og yahay. Haddaad ku diidan, waxaa laga yaabaa inuu raadsado meeshaad ka keento meel lamida inuu raadsada laga yaabaa. Taasina markaa maxay keensanaysaa? Qofkii wax kaa iibsanaya awood gorgortan buu leeyahay. Mar kastoo qofka wax kaa iibsanaya uu awood gorgortan leeyahay, waa mar kasta oo uu kaa tegi karo.
Qofka hadduu kaa tegi karana waa maxay? Suuqii waa lagula soo geli karaa. Marka daawada, maxaa lagaa rabaa? Qofka wax kaa iibsanaya waa inaad yaraysaa awoodda gorgortan uu leeyahay. Waxaanad ku yarayn kartaa qodobadaa aynu soo sheegnay adigoo mid kasta diraaseeya, sideeda u taabta, kadibna istaraatiijiyada kaga hortagi lahayd dejiye weeyaan. Qodobkaasi daawada waxa weeyaan waa qodobkii labaad weeyaan.